Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baabuur, baabuur, baabuur. Maanta waxay maraysaa sheekadu, baabuur bay maraysaa. Dhammaantiin waan idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waa Sayid Maxamed Cabdi qofka idinla hadlaya ee ku sugan London. Shirarkii, walaalayaal, aan ka qayb galana, alxamdulilah, guul buu noogu dhammaaday. Videohana waxaan ugu talagalay dadkii kasoo qayb galay Deal Shaker Expoga iyo dadka kale ee baabuurta shalay aad u raadinayay. Way jiraan, walaalayaal, dad baabuur gata way jiraan. Dadkaasi baabuurta gatay waxay ku heleen waxa weeyaan systemkii markii ay log in ku sameeyeen wuxuu siiyey shilimaad buu siiyey dadka qaar, qaarkoodna systemkii shilimaad uguma uusan jirin. Marka waxaa loo baahan waxay tahay in la isku xiro walletka iyo in la isku xiro waxaa loo baahan yahay New Deal Shakerka. Dabcan saad la socotaa, New Deal Shakerka wuu cusub yahay. Deal Shakerkii hore toos ayuu ugu xiran yahay walletka, laakiin kan kale wuxuu u baahan xoogaa in shaqo laga qabto. Marka in la sabray ayaa loo baahan yahay, insha Allah. Laakiin baabuurtu, walaalayaal, farkama qodno, waxa weeye faanole. Baabuur badan baa soo socota, insha Allahu tacaala. Shirkadda waxaanu leenahay xiriir dhow. Haddaad doonaysid qaabkaad gaariga ku heli lahayd iyo systemka aad mari lahaydba, insha Allahu tacaala, meel kasta caalamka aad ka joogto ila soo xiriir, insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan kambaniga adiga toos iskugu kin xiro, macluumaadka aad heshaan, insha Allah. Waxaana hadda bilow bay maraysaa, farkama qodno waa faanoole, hala sabri, insha Allah. Aniguna, walaalayaal, telefono aad iyo aad u badan iyo WhatsApp message aad u badan iyo Facebooka waa ligala soo xiriiray. Suuragalna maa qof walba inaan ka jawaabo. Marka walaal, haddaanan kuu jawaabin telefoonka oon mashquul ahay, fariin coday ii reeb, insha Allah. Waan dhegeysanaya, anaan kugu soo celin doonaa si maaragta waqtigii aan usoo koobno. Aad iyo aad baa meel kasta aad joogtiinna waxaan idinkugu rajaynayaa inaad ku dadaashaan lacagta shirkadani inaad haysataan. Dadka dhammaantood inta badan shirkadani Soomaalida ku jirta aad shilimaad badan bay haystaan. Waxaan la hadlaya waa dadka aanan weli soo gelin. Qof kastoo inaga mida maanta haddii aad tiraahdo shilinkaaga isii, qofku siinayo ma laha, sababto nin walba shilinkiisii buu haystaa, wixiina waa la fahmay. Marka waxaanu doonaynaa waxa waye waxa aad naftaada la jeceshahay inaad walaalkaa la jeclaato. Marka waxaan rabnaa dad badan oo Soomaaliyeed meelo kala duwan caalamka jooga oo barnaamijkan lacagtiisa haysta. Waxaana barnaamijkan ila wada leaderada waaweyn baa ila wada dabcan. Marka insha Allah, haddii aad u baahan tahay in talo lagaa siiyo sidaad shilinka ku heli lahayd, waxaad la soo xiriirtaa sida Sharmaarke oo kale. Waxaad la soo xiriirtaa, haddii Ilaahay idmo, Xalwo. Ayaga ayaa leaderadaas insha Allah ku siin doona guidance ama qaabka aad ku mari lahayd, aad ku heli lahayd systemkaas. Marka barnaamij waxaa noo socda 90 days game plan aan ku bixinayna tababaro badan. Kaa laftiisa kasoo qayb gal. Keliya waxaan siinaynaa barnaamijkaas qofka daneynaya inuu barnaamijkan horumar ka gaaro. Marka haddaad tahay qof raba inuu wax ka qabsado shirkadani, insha Allahu tacala nala soo xiriir meel kasta aad joogto caalamka si aad leadership iyo training aad u qabato. Waxaana targetkeenu yahay waqti yaroo kooban inaan result fiican ka gaarno, insha Allah. Marka walaalayaal, baabuurtan insha Allah ayaan laga walwalin. Hadda unbay bilaabatay, 500 ugu horreysa weeyaan. Ilaa hadda 400 ayaa baxday. Inta kalena systemkii markii la store gareeyo ayuu qof walba dalban doonaa. Meeshaad doonta caalamka ka joog, systemkaas wuu shaqayn doonaa, insha Allah. Ka walwalina, shirkado badan baa jira. Keliya waxaad ogaataa shirkadani inay hesho approvalkeeda waqti bay qaadatay, sababtaa Deal Shakerku waxa delayga sameynaya si systemka loo fariisiyo. Marka wax walba in la dedejiyo lama rabo, wax walba waqti qaadanaysaa, hala sabro. Cool, baabuurta waa imaanayaan, aad baa loo baabuur jecel yahay. Marka walaalayaal, meel kasta aad joogtaan, waa anigoo Sayida idinle maalin wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, insha Allah. Barnaamijkan, walaalayaal, waxaa la rabaa in dadka kale ee soo gelin ee walaalaha ah, maadaama adigu dreamkaaga maanta aad rabto inaad gaarto, haddaad 3 sano ama 4 sano soo sugaysay uu sabarkii yara yaraaday, waxaad ogaataa in badan waxaa jirta barnaamijka aan soo gelin. Marka qof walba, walaalayaal, wuu u baahan yahay. Waxaad u baahan tahay dadka la wadaaga, insha Allah, meel kasta caalamka joogaan. Ballanteena waa shaqo iyo guul baan idiin rajeynaya. Waa anigoo Sayda idinka soo salaamaya London. Dhammaanna waxaan mar dhow isku arki doonaa reer Africa, insha Allah. Africa ayaan isku arki doonaa. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.